Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Maalin cusub iyo weliba phase cusub. Qaybtan aan joogno waa qaybtan iyo 47aad ee ganacsiga. Maanta ayaa si rasmi ah loo xarag jiraya. Waad ogeedeen, 2 isbuuc ka hor waxaan furnay qaybaheeni 42aad iyo 44aad. Taasi waxay ku cadaynaysaa in Mabsa ay si xowli ah ku socoto. Phaseska waa la iska daba furaya, adiga keliya maqan. Dadka way soo imaadeen, way iibsadeen, dhismihii ayaa loo bilaabay oo ay dhisanayaan. Marka haddii aadan weli iibsanin, maxaa sugaysaa? Qaybtan waxaa loogu magac daray Maxamed. Maxamedaa microphone u dhiibaya, isagaa furaya, isagaana sidoo kale ku sharfaynaa maanta oo marti inoo ah, maadaama loogu magac daray magaca iyo weliba magac unique uu wataa phasekan oo gooni ah oo qaas ah. Asigaa noo macnayni doono magacaasi wixii loola jeedo, sababta looga bixiyey, weliba microphone-ka hadda isagaa u dhiibaya. Soo dhawo Maxamedow, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo dhammaystiran, waxaad inoo sharaxdaa. Maxamed aa noo sharaxaya. Maxamed aa soo dhaweynaya, isagaa microphone ku dhiibaya, maadaama martideena uu maanta yahay, hadal kama badinayo. Maxamed uu soo dhawow. Qaybtan adigaa lagugu magac daray, magac gooni ah oo qaasna way wadataa. Magacaasi noo sharax bal. Dad badan markay magacaasi maqlaan waxay isweydiinayaan sababta looga bixiyey magacaasi ee qaaska ah.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Marian Tabane. Asalaamu calaykum dhammaan inta wada idin salaamaya, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba. Mabsana aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay maadaama ay phase igu magac dartay anigoo Maxamed ah. Magacaygana waa Maxamed Idriis Cabdi Cali, laakiin Maanqaboojiye waxaa iila baxay ummadda. Waxaan ahaa nin iska furfuran oo dadka dhexgala oo ummadda dantoodana ka shaqeeya. Mar walba waxaan leeyahay horumarka dhalinyaradaas si qaasa ula hadlayaa. Horumarka waa lagu daydaa ruuxa. Cabdicasiis Maxamed Nuur waa nin dhalinyaro ah. Kambanigan meesha kasoo bilaabnay phase 1 ay ahayd, maantana waxaan maraynaa phase 47. Waad dareemi kartaan farqiga u dhexeeya phase 1 ilaa iyo phase 47 oo weli xataa phases kale ilaa iyo 51 ay jiraan. Marka waxaan idin leeyahay anigu Maxamed, mar walba soo dhawaada. Phase-kana Maanqaboojiya loogu magac daray, shirkaddan waan u hambalyeynayaa. Waa fursad ganacsi, maalgashi. Aniga ka Maxamed ahaan shirkadda Mabsa abaal weyn aan oga hayaa, because indhahay noo furtay. Dhalinyaro markaan nahnay waxaan u baahannahay dad aan ku dayano. Booskana waxaan leeyahay waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Maanta meesha nolosheena marayno Ilaaha og, annagana waan ogna, waan ka warqabnaa. Maqnaashaha aad kaamirada iga weysan, muddada aan ka maqnaa, sababaan ku maqnaa qof walba waa ogyahaan filayaa, inkastoo hadda aanan rabin inaan kaamirada ka hor sheego. Phase-ka cusub ee la igu magac daray shirkadda Mabsa waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay fursad maalgashi aad maanta haysataan. Waddada waatan ay kuu muuqataa, waxay ku jirtaan 50 mitir oo keliya. Maan qaboojiye, maanku uroon yahay, laabtoo dejiyaa. Ma fahmi kartaan maadda, laakiin muddo laga joogo 5 sano indhaha inay firmi doona. Waxaan idin leeyahay fursadaha ka faa'iidaysta. African Silicon Savannah waatan way kasoo horjeedaa Konza Technopolis, phase-keeda ugu horreeyay dhammaanaya ee jaamacadaha la wada furaya. Dhalinyaradana waa fursadoodii waaye. Ruuxa wanaagaa looga daydaa mar walba. Waxaan leeyahay shirkaddan Mabsana dad badanay aad usoo garab qabatay, ay kore usoo qaaday, dhinac socotaa maalin walba, hamigoodii u rumaysay, teetala gacanta ka saartay, fursad lacag bixin in yar loo yaryaraynayo siisay. Maantana aad u jeedaan phase aan laygu magac daray inaan horjoogo Maanqaboojiye. Maanqaboojiye kusoo dhawaadaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan si toos ah u gudagalaynaa xafladii jaritaanka keega ayaa haddana si toos ah u gudagalaynaa. Bismillah.
Phase-keenii 47aad waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiinaba.
Asalaamu calaykum, waa Nairobi Boy. Halkan aad u jeedaan ee quruxda badan waxaan idinka haynaa dhul la iibinayo. Dhul markaad iibsanayso, locationku waa muhiim, inuu sharciyeysan yahay iyadana waaba waajib. Dhulka laguma iibsado abtigey baa iibsaday iyo sheekh hebel baa iibsaday keliyataa. Waxaa lagu iibsadaa sharciga inuu dhulkan uu u soo baxay oo welibeeta uu qayb qayb usii jarjaran yahay, title deed-giisana leeyahay. Halkan aan hadda joogno waa Konza City. Gadaasheeda waxaad ujeedaan waddadii weyneed ee Mombasa Road ee halbowlaha u ahayd waddanka Kenya ayuu dhulkan afka hore u saaran yahay. Waa dhul ganacsi loogu talagalay. Apartment ama dabaq dheer ayaad ka dhisan kartaa, kaalin shidaal baad ka dhigan kartaa, familykaaga ayaa degi kara, waxyaalo badan ayaad uga faa'iidaysan kartaa. Dhulkan sharcigiisu waa diyaarsan yahay, waana lagaa hubaa, adigana waad iska soo hubin kartaa. Welibeetaa meesha dhulka sharcigiisan laga soo hubinayo waa magaalada la dhaho Makueni County oo wax yar hadda inoo jirta. Magaalada Nairobina dhulkan wuxuu jiraa 17, wuxuu jiraa 70 kilomitir keliyata. Haddaba dhulkan haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xidhiidh lambarka hoos ku xusan. Kambanigu wuxuu kuu samaynayaa waxyaalaha aasaasiyaadka ah: waddada isagaa maaran kugu shubaya, biyahana isagaa kuu soo gelinaya oo ceelkii kuu qodaya, dayrka korna isagaa kuu xidhaya.
Iyo waxyaalo kale oo la mid ah. Meeshan waxa loo degayo waxa waaye in buuqii magaalada lagaga soo cararayo. Qaar badan ayaa odhan doona waa meel baadiye ah. Meeshan dhismuhu toos ooga bilowday, waa magaalada duleedkeeda. Waa hal saac keliya taa loo socdaa magaaladaaba, hal saac loo kala socdaa. Haddii aad fadlan danaynayso, nagala soo xiriir lambarka hoos ku xusan. Phasekanna waa phase cusub oo hadda aan furnay, plot-yadiisana hadda ayay iibkoodu bilowdeen. Lacagta la siinaya jeebka aad ayuu ugu roon yahay. Ka soo gaadh, iyaan lagaa soo hormarin. Jaaniskanna waxaa kula soo wadaagay Nairobi Boy. Dadka kaa tegey ama ganacsiga kaa hormaray, waxa aad ku gaari karta keliyeet waxa waaye inaad dhul gadato, maal gashato. Waad sii iibsan kartaa, waadna dhisan kartaa. Feel free, hadba saad jeceshahay ayaad samaynaysaa. Soo dhawaada macaamiisha, nagala soo xidhiira lambarka hoos ku xusan. Ka faa'iidaysta, yaan idinka soo hormarin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Maalin cusub iyo weliba phase cusub. Qaybtan aan joogno waa qaybtan iyo 47aad ee ganacsiga. Maanta ayaa si rasmi ah loo xarag jiraya. Waad ogeedeen, 2 isbuuc ka hor waxaan furnay qaybaheeni 42aad iyo 44aad. Taasi waxay ku cadaynaysaa in Mabsa ay si xowli ah ku socoto. Phaseska waa la iska daba furayaa, adiga keliya maqan. Dadka way soo imaadeen, way iibsadeen, dhismihii loo bilaabay oo ay dhisanayaan. Marka haddii aadan weli iibsanin, maxaa sugaysaa? Qaybtan waxaa loogu magac daray Maxamed. Maxamedaa microphone u dhiibaya, asagaa furaya, isagaana sidoo kale ku sharfaynaa maanta oo marti inoo ah, maadaama loogu magac daray magaca iyo weliba magac unique uu wataa phasekan oo gooni ah oo qaas ah. Asigaa noo macnayni doono magacaasi, wixii loola jeedo, sababta looga bixiyey, weliba microphone-ka hadda isagaa u dhiibaya. Soo dhawo Maxamedow, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo dhammaystiran, waxaad inoo sharaxdaa. Maxamed aa noo sharaxaya. Maxamed aa soo dhaweynaya, isagaa microphone ku dhiibaya, maadaama martideena uu maanta yahay, hadal kama badinayo. Maxamed uu soo dhawow. Qaybtan adigaa lagugu magac daray, magac gooni ah oo qaasna way wadataa. Magacaasi noo sharax bal. Dad badan markay magacaasi maqlaan waxay isweydiinayaan sababta looga bixiyo magacaasi ee qaaska ah.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Marian Tabane. Asalaamu calaykum dhammaan inta wada idin salaamaya, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba. Mabsana aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay maadaama ay face igu magac dartay anigoo Maxamed ah. Magacaygana waa Maxamed Idriis Cabdi Cali, laakiin Maanqaboojiye waxaa iila baxay ummadda. Waxaan ahaa nin iska furfuran oo dadka dhexgala oo ummadda dantoodana ka shaqeeya. Mar walba waxaan leeyahay horumarka dhalinyaradaas si qaasa ula hadlayaa. Horumarka waa lagu daydaa ruuxa. Cabdicasiis Maxamed Nuur waa nin dhalinyaro ah. Kambanigan meesha kasoo bilaabnay phase 1 ay ahayd, maantana waxaan maraynaa phase 47. Waad dareemi kartaan farqiga u dhexeeya phase 1 ilaa iyo phase 47, oo weli xataa phases kale ilaa iyo 51 ay jiraan. Marka waxaan idin leeyahay anigu Maxamed, mar walba soo dhawaada. Phasekana Maanqaboojiya loogu magac daray, shirkaddan waan u hambalyeynayaa. Waa fursad ganacsi, maalgashi. Aniga ka Maxamed ahaan shirkadda Mabsa abaal weyn aan oga hayaa, because indhahay noo furtay. Dhalinyaro markaan nahnay waxaan u baahannahay dad aan ku dayano. Booskana waxaan leeyahay waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Maanta meesha nolosheena marayno Ilaaha og, annagana waan ogna, waan ka warqabnaa. Maqnaashaha aad kaamirada iga weysan, muddada aan ka maqnaa, sababaan ku maqnaa qof walba waa ogyahaan filayaa, inkastoo hadda aanan rabin inaan kaamirada ka hor sheego. Faceka cusub ee la igu magac daray shirkadda Mabsa waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay fursad maalgashi aad maanta haysataan. Waddada waatan ay kuu muuqataa, waxay ku jirtaan 50 mitir oo keliya. Maan qaboojiye, maanku uroon yahay, laabtoo dejiyaa. Ma fahmi kartaan maadda, laakiin muddo laga joogo 5 sano indhaha inay firmi doona. Waxaan idin leeyahay fursadaha ka faa'iidaysta. African Silicon Savannah waatan way kasoo horjeedaa Konza Technopolis, phasekeeda ugu horreeyay dhammaanaya ee jaamacadaha la wada furaya. Dhalinyaradana waa fursadoodii waaye. Ruuxa wanaagaa looga daydaa mar walba. Waxaan leeyahay shirkaddan Mabsane dad badanay aad usoo garab qabatay, ay kore usoo qaaday, dhinac socotaa maalin walba, hamigoodii u rumaysay, teetala gacanta ka saartay, fursad lacag bixin in yar loo yaryaraynayo siisay. Maantana aad u jeedaan face an laygu magac daray inaan horjoogo Maanqaboojiye. Maanqaboojiye kusoo dhawaadaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan si toos ah u gudagalaynaa xafladii jaritaanka keega ayaa haddana si toos ah u gudagalaynaa. Bismillah.
Phasekeenii 47aad waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiinaba.
Asalaamu calaykum, waa Nairobi Boy. Halkan aad u jeedaan ee quruxda badan waxaan idinka haynaa dhul la iibinayo. Dhul markaad iibsanayso, locationku waa muhiim, inuu sharciyeysan yahay iyadana waaba waajib. Dhulka laguma iibsado abtigey baa iibsaday iyo sheekh hebel baa iibsaday keliyataa. Waxaa lagu iibsadaa sharciga inuu dhulkan uu u soo baxay oo welibeeta uu qayb qayb usii jarjaran yahay, title deedkiisana leeyahay.
Halkan aan hadda joogno waa Konza City. Gadaasheeda waxaad ujeedaan wadadii weyneed ee Mombasa Road ee halboolaha u ahayd waddanka Kenya ayuu dhulkan afka hore u saaran yahay. Waa dhul ganacsi loogu talagalay, apartment ama dabaq dheer ayaad ka dhisan kartaa, kaalin shidaal baad ka dhigan kartaa, faamilkaaga ayaa degi kara, waxyaalo badan ayaad uga faa'iidaysan kartaa. Dhulkan sharcigiisu waa diyaarsan yahay, waana lagaa hubaa, adigana waad iska soo hubin kartaa. Welibeetaa meesha dhulka sharcigiisan laga soo hubinayo waa magaalada la dhaho Makueni County oo wax yar hadda inoo jirta. Magaalada Nairobina dhulkan wuxuu jiraa 17, wuxuu jiraa 70 kilomitir keliyata. Haddaba dhulkan haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xidhiidh lambarka hoos ku xusan. Kambanigu wuxuu kuu samaynayaa waxyaalaha aasaasiyaadka ah, wadada isagaa maaran kugu shubaya, biyahana isagaa kuu soo gelinaya oo ceelkii kuu qodaya, dayrka korna isagaa kuu xidhaya iyo waxyaalo kale oo la mid ah. Meeshan waxa loo degayo waxa waaye in buuqii magaalada lagaga soo cararayo. Qaar badan ayaa odhan doona waa meel baadiye ah. Meeshan dhismuhu toos ooga bilowday, waa magaalada duleedkeeda, waa hal saac keliya taa loo socdaa, magaaladaaba hal saac loo kala socdaa. Haddii aad fadlan danaynayso, nagala soo xidhiir lambarka hoos ku xusan. Phase-kanna waa phase cusub oo hadda aan furnay, balodyadiisana hadda ayay iibkoodu bilowdeen. Lacagta la siinayo jeebka aad ayuu ugu roon yahay. Ka soo gaadh, iyaan lagaa soo hormarin. Jaaniskanna waxaa kula soo wadaagay Nairobi Boy. Dadka kaa tegey ama ganacsiga kaa hormaray waxaad ku gaari karta keliyeet waxa waaye inaad dhul gadato, maal gashato. Waad sii iibsan kartaa, waadna dhisan kartaa. Feel free, hadba saad jeceshahay ayaad samaynaysaa. Soo dhawaada macaamiisha, nagala soo xidhiidha lambarka hoos ku xusan, ka faa'iidaysta, yaan idinka soo hormarin. Asalaamu calaykum.